Raxmaan raxiim. Sawirkan waa qaar ka mid ah ciidankii Somaliland ee dhawaan tababarka loo soo xiray. Ciidankan waxaa loo sii qaaday dhankaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa loo sii qaaday. Waxaa loo sii qaaday xuduudda ay wadaagaan mataqaana Jabuuti. Oo maxaa jira? Waxaa laga cabsi qabaa baa la yiri oo baryahanba socdo jabhad laga dhawaaqi doono gobolka Awdal, jabhad xaqudirir ah oo le mataan dhulka annagaan doonaynaa, ayna taageerayso dowladda Soomaaliya, ayna garab ka siinayso dowladda Jabuuti. Jabhaddaas waa laba beel bay ka kooban tahay, beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Howlahoodina inta badan waa la dhameeyey, waxaana lagu dhameeyey Nairobi. Fiqi baa mataqaana dhameeyey, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Hawshaas meel fiican bay mareysaa. Hadalkiis waxaa ka mid ahaa: Awdal dhowaan calanka buluuga waan ka taageynaa. Waxaa soo baxayay warar sheegayo Somaliland baa la ictiraafaya. Soomaaliyana waxay ku dhaaratay intaa ka hor inay horta kala yaacdaba, maadaama wada hadalka iyaga ay joojiyeen, inay kala yaacaan oo ay sameeyaan. Soo halkaa lagama sameyn waxa la muxuu ahaa baaki la dhihi jiray, annaga isi baan dhihi jirnay de waagi hore, hadda waxaa la dhahaa Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo lagama sameynin gobollada waqooyi qayb ka mid ah? Qaybtan kalena waxaa laga sameynayaa maamul kale, Awdal State bu kow ku magacaabo lagu magacaabaya, kadibna waa laga bedel haddii la doono, magac kale loo sameynaya. Waka haddii la Somaliland baa la dhihi, maamulka cusub ee Somaliland yaa la dhahayaaba meesha iyada. Marka Somaliland iyadoo ka hortegayso ciidamadan jabhadda ee lasoo gelinayo, ee Jabuuti lasoo marinayo, ee hubaysan, dee runta marki laga hadlo, dadka beelaha meesha kasoo jeedo waa la ciilay, waa la dhibaateeyey, wax badan bay tirsanayaan. Kama hadlayo kuwa dabka u shidan yahay ee dowladda ku jiro, ee dadka guud baan ka hadlaynaa. Sideeda mugta markii dhibaato adiga ay ku haysato, waad ogtahay in dhibaato ku haysato, laakiin markaa barwaaqo ku jirto waxaad u haysataa dadka dhan ay barwaaqo ku wada jiraan. Tusaale, shalay waxaan ka hadlay dhacdo ka dhacday dowladdeeganka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dhanaan. Dad baa lagu laayay, hooyo Soomaaliyeed oo 11 carruur dhashaa lagu dilay si bareera. Waa ka hadlay kuwaa marka comment soo qoray, markaasa wuxuu yidhi: dadkan shacabka ah lama dilin ee dowladda ammaankay sugaysay oo majin baa lahay. Markii dadkan yaa lahay, because qofkaas isaga ah kumay dhicin isaga. Hadduu istaagi lahaa meesha hooyadaas uu ka soo qaaday inay hooyadii tahay ama walaashii tahay, wuu dareemi lahaa xanuunka. Laakiin wuxuu ka soo qaaday isaga oo kililka ama dowlad deegaanka shilimaad ka qaadanaya, shilimaadkiisaasuu yuu eegtay bas, muusan fiirin danta guud. Marka ree Awdal markaan saa u fiirino, way ku dulman yihiin saami qaybsiga Somaliland, oo waxay ku dulman yihiin cadaaladda ay ku dulman yihiin. Nin kastana martaana wuu ogyahay, iyaguna og yihiin, inaguna waan ognahay. 1991, 94 mise 92 meelahaas ahayd baan malayn, Sheekh Dahiya ka sheekeyn jire, muxuu yidhi? Jabhad uu wato Muuse Biixi baa soo gashay Boorama, dadkii bay xasuuqeen, dhibaateeyeen, wax badan bay noo dhibeen buu dhahay. Saasoo ay tahay, hadday maanta ay dhahaan waxaan ka sheekeynaa taariikhdii dhibka naloo geystay, looma ogolo. Hadday dhahaan waxaan xuseynaa waalidiinteen dhibaatada loo geystay, looma ogolo. Laakiin SNM in la bumbuuniyo waa la ogolyahay. Maxaa marka uu ku haystaa qofka Samaroon ama Ciise SNM? Marka maxaa ugu jira? Wax dan ugu jirta mataqaanaa malaha.
Laga lahaa dowladda ay ka leedahana mid ballaaran oo ahaa. Keliya dowladda Soomaaliya kama shaqeyna qorshahan, waxaa kaloo kala shaqeynayay dowladda Jabuuti oo iyada u aragto aqoonsigan Somaliland inuu culeys ku noqon karo dowladda Jabuuti, sababtoo Jabuuti waxaa jiro dhuumo ee biyo ka xariirsato oo dhankan Somaliland ku yaalo oo biyo xagga siiyo.
Ha. Sax. Ha. Sax.
Haddii marka dhuumahaas wax lacaga lagama qaado Jabuuti.
Oo biyahaas ay halkaas toos u daabula, ayaga tuubooyin hoos dhulka la mariyo. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kaloo ganacsiyo kaloo ayagana si caadi free oo bilaa canshuur xataa ay ku helaan. Marka haddii nimankan dal ay noqdaan, biyahaasna canshuur ay noqonayaan.
Oran.
Nima maxaa la dhahaa, waxyaabaha kale ganacsigana canshuura kusoo kordhayso. Marka Jabuuti haddii meeshaas uu waddan ka soo baxo, culeys weyna ku tahay.
Sax.
Waxay marka go-aamiyeen ayagu inay marka qayb ka noqdaan in Awdal Statena maamul laga dhigo, si qolada soo hartana ayagana maamul hadhow u noqdaan, oo meesha maamullo gobolada Soomaaliya In yar soo harto.
In yar un soo harto.
Nimankii maamulka waqooyi barina, Garxajis iyo Habar Jecle u bandhigeen inay kusoo biiraan halkan, oo ayagana barnaamij Oo la ballaariyaba.
Oo la ballaariyo. Ko.
Waxaa la yidhi xildhibaanadiina, wasiiradiina waa nigula daraa meesha, kusoo biira halkan, wax la qaybsada. Marka Habar Jecle iyo Garxajis laga yaaba deegaan Gaashaamo wada hadal ugu socdaa nimanka la yidhaha Habar Jecle iyo Dhulbaante. Haddii marka halkaas la weyneeyo oo Habar Jecle ugu yaraan ay ku biirto, xitaa hadday Garxajis kusoo biir ila madaxweyne haystaane, waxaa dhici doonta culeys weyn a imaan doono.
Si fiican.
Marka Garxajis iyo Arab iyo Habar Awal wadan ma Wadan ma noqon karaan.
Yaa soo haraya. Suurtagal maaha.
Midda kale waxaa hadlay safiirka hore ee Soomaaliya, Larry Andre. Wuxuu yidhaahday Somaliland wax Maraykanka u qorshaysan oo maanta ayna aqoonsanaya ma jirto.
Ma jirto. Ko.
Taas marka culeys weyn ay Somaliland ku tahay. Cabdilmaciro oo hadlayo wuxuu yidhahday haddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya noo yimaado, iyo haddii Imaaraadka boqorkooda noo yimaado, iyo haddii maxaa la yidhahdaa uu noo yimaado ninka la dhahayo Donald Trump, saddexdaba madaxtooyan kusoo dhaweynahayna kula.
Ko.
Hadda waxaa eri Waa Guriga Morgan waay.
Xagee ku taala? Gurigii ma aha? Hadee kaas agoon baa iska leh.
Gurigaas Morgan ayaa la qurqurxiyo, la naanaashay.
May, kaa agoon baa iska le bay.
Agoona iskale soo maha? Marka Meel ay leeyihiin nama samaysanayaan.
May samaystaan meel kale ay leeyihiin.
Wax kaaga sii daran, Saddexdaas qolo bis ma adduunka dhan saaxiibka leeyihin Somaliland?
Lacag baa loo haynin. May.
Saddexdaas qolo maxay u sheegaa? Etoobiya, Imaaraadka iyo Maraykan.
Hadee inta waa dilaal waay.
Ya, waa dalaaliin, waa lacaga looga cunaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan maqlaya maalin dhaweyto waxaa la raadinaya lacag oo 2 milyan ah oo rag xildhibaano Maraykan ay kaga cuneen lacag, ay yidhahdeen senatarka iyo waxaasaan geenaynaa, sanadka Maraykanka ayaan geenaynaa. Awalna Ingiriiska ka cuni jira nin Johanson la dhaho, Ingiriiska ka cuni jira weligiis, oo lacag 1 milyan ka cuni jira mar walba. Marka dadka saas dhibaatadaas ku jiro waana la aqoonsanaya lacagtii dhaqaalihii dekadii Berbera kasoo bixaysay lagu bixinayay ee dadka ku bixinaya aqoonsi hana loo raadiyo, ama badaheena dekadeena hala qaatay hala soo raadiyo, ama Falastiin 5 milyan hala keena halkan hanagala wareega ee macnaha bal fiiri adi meesha laga fikiray.
Ko.
Dadkaas 70 jirada marka Somaliland dan uma hayaan. Dowladda Somalia marka waxay qorshaysay Awdal State iyo Salal in la isku daro, halkaas maamul laga dhisay, Ciise iyo Samaroon leeyihiin. Intaa Warsangeli iyo waxaa lagu dhisay iyo nimankii la Dhulbaantay iyo Faqshin oo gruubkooda iyo madhibaankooda la isku wada. Maxaa marka go-doon soo kuma jiraan Somaliland?
Aada weyn.
Beesha Isaaq go-doona ku jirtaa. Go-doonkaasaa la hirgelinaa, meesha ku dambeeya waana arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh oo ka shaqeynayaan. Haddii Xasan Sheekh meesha uu ka baxo ayaa laga yaaba arrinta inay qabto, laakiin wuxuu rabaa hadda gobolka Gedo iska xalinaya. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh wada hadal u socdaa.
Marka taa la dhameeyo kadib
Taas marka la dhameeyo, Laascaanood arrinteeda way hirgesho mogta. Maxaa soo haray marka? Awdal sidaa loo jeesanaya.
Xaggaas oo toos loo wada jeesanba.
8da biloodoo hartay halkaas haddana loo jeesanaya xaaladdu marka
Xitaa anaga lafteena hadda Xasan aan heshiino, xaggaas oo loo jeesanayna.
Maya, meel kale u wareegeynaa.